Labada qof waxa waaye laba qof oo xir naga dhexeeya. Mid horta 3 sana isdhaqaanaa oo wuxuu qabaa naag. Naaguu qabaa mid. Ana waa jeclahay, waa kaa jeclahay. Naaguu qabaa. Fiiri. Waxayda raqam ii nabadgeli, aboo. Daacad ma tihid, ma fahantee?
Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxaa u taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shakaasada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqaa daawanaysiin. Waxaan ila joogta Xamdi oo kusoo dhaweynaya barnaamijyadaas.
Xamdi.
Ridwaan la dhahaa, Ridwaan Isaaqna ka daawanaya. Barnaamijka aad joogto maanta waa og tahay, halkan maxaa u taagan tahay?
Waan dhowahay walaal, waxaan u taagana dad inaan fiiriyo.
Dadaa fiir rabta?
Haa.
Dad badan ma heno. Dad maxaa ka wadaa?
Dad waxaan ka wadaa laba qof, yacni raba inaan eego.
Laba qof aa fiirinaysaa?
Haa.
Okay, laba qof aa fiirinaysaa. Labada qof maxay ahayn marka?
Labada qof waxa waaye laba qof oo xir naga dhexeeya.
Laba qof?
Haa.
Laba qof oo aa shukaysatay?
Laba qof oo shukaansado waaye, haa.
Okay, laba qof maxaa u shukaansanaysaa adi, sabab?
Labada qof mid horta 3 sana isdhaqaanaa oo marra isnaqaanay oo wuxuu qabaa naag. Naaguu qabaa mid. Ana waa jeclahay, waa kaa jeclahay. Naaguu qabaa. Naag inuu qabo uu ii sheegay. Marka waa sidaas.
Waa ku qanacsaneed?
Waa ku qanacsanaa.
Waa ku faraxsaneed?
Haa.
Waa ku jecleed?
Haa, haddana inuu ani jecel yahay rafiin rabaa oo ku jecla wii leeyahay.
Okay, kan labaad goorta uu kugu soo biiray marka?
Ka labaad waa 4 bilood ka hor aan isbaranay.
Adi haddee maxaa u khiyaartay? Kii horaa la socotaa, maxaa kan u shukaansan?
Labadaba inaan isku dul wataan rabe. Wallahi sheekaysto.
Adaa go'aansatay?
Haa.
Okay, sabab?
Sababta? May, sabab ma jirto.
Okay, so kii hore oo 3 sano la socotay naagu qabaa?
Naagu qabaa, haa.
So qof naa qaba haddaad dawacan oo kale, maxaa ka faa'iidaysa adi?
Horta naagtiisa wuu sheegan karaa oo la iskuma halayn karo. Laakiin way dhici kartaana inuu dhahana qof kale qalbiga ku jira.
Okay, so for example hadda qofkaasaa wacan ka soo qaad. Waxaa dhahnay qof adiga jeceshaa ma jiraa? Wuxuu dhahay xaasaan leeyahay. Xaasuu qabaa sooma? Xaasaan leeyahay uu dhahay, xaaskeeda magaceedu noo sheegay. Adiga see usoo galaysaa marka? Qof kaloo jeceshahay ma jira maan leenahay? Adiga magacaasee bas ugu raadinaysa? Ma waxaa rabtaa naagta inaad ka hormartid maarata adiga oo adiga lagu sheegto naagta hataa la karo?
Wallaahi ma ogey, naagtiisa wuu sheegan karaa, soo maha?
Hadduu naagta sheegto adiga dhib uma aragtid?
Naa dhib uma arko.
Kadib waxaa leenahay qof kaloo jeceshahay ma jiraa?
Anaa ku raba, haa. Kadib baa dhahaysaa qof kaloo qalbigaa ku jira ma jiraa? Saas dheh.
Adaa sugaysaa marka lagu sheego?
Haa.
Oh, okay.
Qof kale sheegana waa iska dhaafay hadduu dhaho qof kale u sheegto.
Okay, so adiga naagta haddii lagaa hormariyo oo adiga lagu sheego, waa qanacsan tahay?
Waa qanacsanahaa.
Haddii naagta la sheego, qof kale ma jira la dhaho, maxaa dhici doona?
Waxaa dhici doona dee naagtiisu ka cabsanaa dhici karta dabcan.
Adiga marka adiga asaga xaalkiisu noqon doona?
May, qofkan kaloo sheegta, kan kaloo sheeganayaan raacayaa mid kale wuxuu leeyahay.
Oo, ilaa Mid labaadaa sugoynaa oo kan. Okay, kan labaad marka asagan maxaa u fiirinaysaa?
Kan labaad waxaa u fiirin rabaa waa ku jecla, uu iga badiyey, ooynaya. Waa ku jeclaa, waa ku dhimanaya uu dhahaya. Kaasaa rabaa marka inaan eega asagana hadduu kaa i sheegto, kaasaan u noqonaa keli.
Okay, kan labaad marka jaceylka iyo oohintaas aa sheegaysid, hadda haddii magacaaga sheego oo kale, asaga safe waa sooma?
Haa.
Kii horena muxuu ku badbaadi karaa?
Kaasina iska ogaadaan ba rabaaba.
Okay.
Haa.
So labada hadday ku sheegaan ka war?
Labadaba hadday sheegaanna waa caadi waay taas.
Misla sii waday mise?
Waa isla sii wadaa.
Okay, dhima leh. Waxaa dhahay ma aqaan ani. Yaa ku hormaraynaa? Yaa rabtaa in lagu fiiri marka hore?
Ka aniga rabo.
Kan adi jeceshaha?
Haa.
Ninka naagta qabaa?
Haa, ninka naagta qaba.
Waaba dhacadahay adiga, qof naag qabaa aa shukaansanaysa, waana ku faraxsan tahay. In adiga xaaska labaad noqoto ma jeceshahay?
Haa, waa noqon karaa.
Waa raalliya ka tahay?
Haa, wuuna dhiqi karaa labadeenaba.
Oh, okay, waa ku qanacsan tahay?
Haa.
Okay, haddii ku dhaqi karaa maxaa ku diidaa? Laakiin waxa ka horeysa inuu magacaaga sheego soo maanta.
Haa.
Dhima leh, waa wacinaa, asaa ku hormarayna soo ma?
Haa.
Magaciis maxaa la?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wacinaa, waa nin xaasla ah. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Waxbaa weydiinaynaa. Waxaan ka sugaynaa inuu dhaho asaga uu dhihi karaa aniga qof xaasla ahay, xaaskiisa magaceeda uu noo sheegi karaa. Kadib waxaan leenahay qof kale ma jira oo adiga jeceshahay? Meeshaan ka raadinaynaa magacaaga. Marka adi choiceka labaad camal hataa waa noqon kartaa, adiga ma diidi kartid sooma?
Haa.
Dhima leh, nambarkiisa ay qoraysaa. So nambarkiisa ay qoraysaa. Intaa nambarka qoraysana su-aala waa kusii weydiin karaa sooma?
Haa.
Mise waxaa maskaxda way maqan tahay? Dada waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, adiga qof gabaraa tahay, adiga guri ma soo martay?
Aniga may, weli waay.
Gabaraa tahay soo ma? Yacni adoo gabar eh, maxaa Maxaa la dhihi karaa waa ku dooratay qof xaas leh adoo ku og inaad sii shukaasatid ama aad jeclaatid ama raalli kaga noqotid inuu ku gursado?
Walaahi qofku hadduu laba xaas dhaqan karaba caadi waaye taas. Haa, labada xaas baduu qancin karo.
Marka adaa ku hubtid miya, adaa ku og inuu dhaqan karo?
Haa, anaa ku rabaa.
Okay, dhib male, dhib male. I hope inuu daacad ku noqdo labada. Haddii lacala way dhici kartaa labada inay daacad ku yihiin ay ku sheegaan, laga yaabo labada inay ku sheegan waayaan. Hadda intaa wicin ka hor, haddii labada, haddii lacala mid ha ku sheego midna yuu ku sheegan haddii lagu dhihi lahay, kee dooran lahayd inuu ku sheego, kee dooran lahayd inuu ku sheegin?
Waxaa dooran lahaa ka naagta qaba inuu i sheego.
Inuu magacaaga sheego?
Haa.
Ilan adaa jecele.
Haa.
Kan kale you don't care miya?
Haa.
Okay, dhib male. So dadka qaara waxaa la weydiiyaa qofku jecel iyo qof adiga jeceshaa kee dooran lahayd. Adiga kii aad jeceshaa doorat soma?
Haa, sax dabcan.
Okay, dhib male. Magaciisa wuxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, okay, dhib male. Wax yar soo jeeso, saasaan soo jeeso wax yar. See dareemaysaa?
Walaahi.
Reality, qalbigaa la kaadaya.
Naxdin naxdina dareemaya.
Naxdinta ugu weyn aad dareemaysaad maxaa waaye? Kaamarada miyaa, ma in lagu sheegi waaya ka cabsanaysaa mise?
Labaduba isku jirtaa, kaamiradana ka cabsanaya, in la sheegi waayana xoogaa yar way dhici kartaa.
Okay, dhib male.
Dabcan bini aadan waa laiskuma haleyn karo.
Okay, dhib male. U dhahaya. Mar labada cunaa. Busy u taabanaya maxaa laakiin? Bismillah.
Ama taleefanka shaqo ka haystaa.
Ya, shaqo shaqo ma ka qabtaa ya?
Ma dhici kartaa.
Ala ala, dadka ma maqla.
Ma maqleen. Qofaana soo wacaa dhahaysaa, ilamaba joogto qofto.
Kan uu qaban waayo, brother ee sister. Kala wiilka kala wicinano.
Haya.
Waa fiirinayna, kan waa kusii celinayna.
Haya.
Okay, soomaano ilan siduu noo taabanay, hal mar u qabtay, codkaygu fiirina umalaa inuu rag yahay, inuu dumar yahay. Marka halow dhahay inuu damiyo, soo maha?
Hay.
I hope inuu codkaa maqlna malena.
Waa usoo noqonaynaa kan kale wac.
Aha, sheeg.
01.
Halo, ha Idriis, see tahay?
Khayr wayaaway.
Ma fiican tahay, bro?
Haa.
Bro, waa ku salaam marka hore.
Kaa qaaday.
Khayr, alxamdulilah. Qofku kula hadlaya waxaa la dhahaa Ridwaan kowdhe.
Ya.
Ridwaanaa la dhahaa.
Maxaa dhade?
Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Haye.
Bro, youtuber ahay.
Waa gartay.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo yacni dadka isjecel, dadka isqabo inay daacad isku yihiin in kale lagu ogaanayo. Marka barnaamijkaas awgeed aan kusoo wacay, bro.
Maxaa iga rabtaa marka?
Marka qofaa jiro oo wax idinka dhexeeyaan u malaynaa.
Ya.
Qof wax idinka dhexeeyaan.
Eh.
Wuxuu igu dhahay Idriis ii fiir inuu daacad yahay in kale.
Waxaan sheekada ma geli karin saaxiibo, irraal ahaa please.
Bro, qof ninka ooyahay kan miya kii ooynaya?
Haa, anaa la hadlaya.
Mala hadlay?
Hadduu diido ku celi mar kale.
Bro, nafaaska aa hayso walaalow ma haya inta.
Idriis.
Abo, nafaaska aa hayso ma hayaan ku dhahay ida akhay.
Hal mar lema dhegeysatid, waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
I'm sorry bro, nafaaska ma nafaasa haysa adiga, nafaaska ma haya.
Hay, la hadal qofkan.
Hello. Maqashaa? Maxaa wiilka si fiican ula hadli weyde?
Ya.
Wiilka maxaa si fiican ula hadli weyde?
Wiilkee?
Yaa kula hadlaya doonta?
Kawaani, maxaa si fiican ula hadli weyde? Feere. Waxeeda raqam ii nabadgeli aboo.
Maxaa dhade?
Daacad ma tihid, ma fahante?
Haye.
Lagu kala wad aniga adi.
Okay, diyaar way.
Bye. Mar dambe iima ooyi kartid.
Barta ma kartid, maxaa u dhahay qofka ya?
Kii kale.
Kan markii horeba dee.
Kii kale ku celi. Kan laadar waaye, kii kale ku celi.
Ya, kan you don't care miya?
Haa.
Laga yaabo inuu ku jecel yahay laakiin.
Hee, ma sheegi karo, muxuu isku qarinaa?
Ya.
Naagu qabaa.
Naag buu qabaa?
Muxuu isku qarinayaa? Ma ogahay.
Nin weyn miya mise nin dhalinyaro waay?
Nin weyn waaye ninkan.
Meeqa jir camal?
35 meelaha u jira, 34.
Qof 34 jiro?
Haa.
Ay, dadka waaweyn baa ka qaraabta gaari.
Labadu waa weyn yihiin iyo.
Kii hore ku celinaya.
Hay.
Kii hore
ku celi, haa, ku celi.
Kan muxuu magaciisa maxaa kan?
Cabdiraxmaan.
Kii hore ku celinayna hal mar, waa arkayna inuu qabanayn kara.
Lambarka qari bal. Ma sheeg, ma eeg.
Ya, abaskaa ku waxa keen hal mar. Saddex. Aqliya sameynaa kana, kadibna kana ka waca si aniga iga shakin. Ya, labadaba ka wada caawan. Ninkan busy waay, uu dhaca siduu loo taabanano, laga yaaba inuu hol ku jiro. Dhib ma lahan, qof inta la isku dayi karaa Soomaano. Adiga waxaa jeclaan lahayd inuu laga qabto, sooma?
Ani waxaan jeclaan lahaa inuu naga qabto, aan ogaado xariifkaas.
Oo runta kale ogaatid.
Haa, kaas inaan ogaadaan jeclaan lahaa.
Adiga kaasaa jeceshahay?
Haa.
Hadda uu naga qaban waayey, marka maxaa iskaa bedeli doonaa adiga, mise waa si socon doontiin leh?
Mar kale war jiraa, cakaaru imaanaya.
Ya.
Mar un waa la ogaanaya, insha Allah. Haa.
Hadda laakiin waa isla sii soconaysay.
Hadda waa isla soconayna, telefoonku qaban waa, waxuu sheegi waayay sama. Haa.
Okay, xariif kalena waa kii naga qabtay oo haye ku dhahayn, waxa waa daysan, waa kaas.
Kaas bas waaye, halkaasuu iga eegaya.